Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa mar kale gacmaha isula tegay. Xaalad qasan ayaa ka tagan deegaanka Tigray. Gebi ahaanba waxaa soconaya dhadhaaqyo ciidan oo xoogan. Labada hogaamiye ee halkaasi ku sugan, Debretsion Gebremichael iyo Getachew Reda, ayaa hanjabaado culus hawada isu mariyay. Getachew Reda ayaa sheegay inuu taliska milatariga ku wargeliyey gebi ahaanba inay joojiyaan tallaabooyinka culus ay wadaan ee howlgallada iyo gebi ahaanba shaqada uu u diray Debretsion, ciddii ka tanaasuli weydana inuu tallaabo culus ka qaadi doono. Tigrayga ayaa la sheegaya inay ugu yaraan saddex kooxood ay u kala socdaan. Midnimadii TPLF ayaadna moodaa gebi ahaanba inay meesha ka baxday, iyadoo Debretsion Gebremichael uu isku dayay intaasoo jeer gebi ahaanba inuu meesha ka saaro Getachew Reda, laakiin ay u suurtageli weyday. Getachew Reda ayaana soo arkay madaxweynaha sharciga isagoo difaac weyn ka xidhay gebi ahaanba ciidamo badan tababartoo diyaarsaday ka dhanha Debretsion iyo sidii uu ugu sheegan lahaa awood inuu ku leeyahay xooga TPLF dhexdooda. Sidoo kale ciidamada Tigray ayaa iyaguna isku dayaya inay inqilaab ku qabsadaan gebi ahaanba deegaankaasi, iyagoo doonaya inay ku dhawaaqaan dowlad ka madax bannaan gebi ahaanba dalweynaha Etoobiya. Arrintaas ayuuna Getachew Reda si weyn uga soo horjeedaa. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigray ayaa dhammaan laga dareemayaa ciidamada rondooyinka iyo hubka culus ay wataan. Xooga TDF ayaana u badan tahay inay qorshayaal waaweyn oo kale ay la yimaadaan oo ay ku qabsanayaan ee deegaankaasi. Axmaarada iyo gebi ahaanba aan dhaho Tigrayga waxaa laleeyahay wadahadallo xoogan ayaa u socda oo marbaa marka ka dambeeya si weyn isu soo taraya. Waxaad ogsoontihiin ciidamada Faano ee kula jira dagaalka xoogan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed inay dhowlatus weyn ku sameeyeen xadka deegaanka Tigray ay la wadaagaan. TPLF iyo xogaga Fano ayaana hal qorshe hadday ka heshiiyaan khatar weyn ku noqon doona Abiy Axmed, gebi ahaan la wareegi doono xukunka ee dalka Etoobiya, noqonna doona kuwo ku guulaysta inay ka adkaadaan xogaga Oromada ee waayadan dambe caadaystay duulaanka ka dhanka dalalka dariska iyo gebi ahaanba burburinta ee midnimadii dalka Etoobiya. Fano ayaana sheegtay saacadihii lasoo dhaafay inay cutubyo ka tirsan ciidamadoodu ay u tallaabeen dhanka deegaanka Axmaarada, ciidamadaasoo la aaminsan yahay inay ka yimaadeen dhanka Eritrea ama gudaha deegaanka ee Tigray. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray ayaa bilaabay dhadhaaqyo xoogan oo ka dhana gebi ahaanba ama awood tusid Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ahaa inay cudud ciidan ay halkaasi ku leeyiin. Qorshayaal waaweyn ayayna halkaasi ka fulinayaan. Sidoo kale waxay tababaraan dhalinyaro aada u tiro badan oo gebi ahaanba ka garab dagaalamta ciidamada Eritrea. Hadday maanta Abiy Axmed uu isku dayo inuu goboladan ay gacanta ku hayaan ciidamada Eritrea uu tallaabo ka qaadana, kumanaan Itoobiyaanka kaleeto oo kasoo jeeda deegaanada Tigray iyo Amharo ayaa xabadda si weyn uga horgeyn doona. Waana waxyaabaha ay Eritreyaanku ku guulaysteen ay sida weynna ugu seexdaan. Eritreyaanku waxay ku faanayaan inay siyaasad ahaan ay ka guulaysteen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, jab culusna ay ku gaadhsiiyeen, gebi ahaana ay ka xeelad badiyeen dagaalkii iyo waqtiyadii ay garabka laaheen Abiy Axmedna ay shirqoollo waaweyn u dhigan. Sirdoonka dalka Eritreyana uu meel kasta ka galay dalka Etoobiya, uuna si weyn u dhagadhagayo waxyaabaha ay wadaan gebi ahaanba xoogaga Addis Ababa gacanta ku haya ee kowga uu ka yahay Abiy Axmed. Haddaan si ku laabano, haddaan dib ugu noqono dhanka iyo caasimadda aandhaha Tigray iyo waxyaabihii ugu dambeeyey dhacay iyo khilaafaadka taagan, waxaa ka mid a Getachew Reda wuxuu sheegay inay ciidamada saraakiisha ugu sarreeya ee TPLF ay bilaabeen inay xidhxidhaan xubnaha Getachew taageersan, in ay isku dayeen inay gebi ahaanba Getachew Reda ay meesha ka saaraan, inay isku dayeen inay Getachew Reda inqilaab lagu sameeyo, Getachew Reda deegaanka Tigray laga masaafuriyo. Way soo duuleen buu yidhi, ayagoo saraakiil iyo ciidamo dable ahba la socota. Waxaa laysku kaydeeyey in gebi ahaanba layla wareego, ani dhan la idiro oo gebi ahaanba deegaanka Tigray la dhaafiyo. Amarkaas uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey Debretsion. Getachew waxa uu sheegay inuu awoodda dastuuriga ee uu gelyahay xilka uu hayo inuu adeegsaday oo ciidamadii uu ku wargeliyey inay laabtaan, shaqooyinkoodina ay qabsadaan. Sidoo kale Getachew wuxuu sheegay inuu u sheegay ciidamadaasi in gebi ahaanba inuu hubka dhigis ku samayn doono hadday ka laaban waayaan qorshayaasha ay ku jiraan. Xaaladda deegaanka Tigray way qasan tahay, gebi ahaanna wax midaysan ma jiro. Tigrayguna saddex ayay u kala fadhiyaan. Getachew Reda dowlad gaar ayuu ka dhistay magaalada Makele ee caasimada deegaanka Tigray. Markastana wuxuu sameeyaa ol olo iyo inuu la hadlo taageerayaashiisa iyo inuu u sheego inay dowladda Etoobiya ay la shaqeynayaan Etoobiyanimada iyo hogaanka Etoobiya oo ah Abiy Axmedna inuu wada shaqeyn wanaagsan la leeyahay, lacaga iyo dhaqaale iyo malaayiin mashaariicana uu kasoo qaadi doono gobolka Tigrayna, xaqii ay ku lahaayeen deegaanka Tigray inay helayaan, xaqii ay deegaanka Tigray ee dalka Etoobiya ku lahaayeen inay helayaan asna uu taagan yahay. Dowladda Itoobiyana ballanqaadyo weyn u samaysay, hay-aduhuna ay iman doonaan, hay-adaha federaalka noocyadooda kala duwanna ay iman doonaan, Tigrayna ay heli doonaan xuquuqda ay dalka Etoobiya ku leeyihin. Meesha Debretsion Gebremichael uu sheegay in xoogagan iyo ayaga khilaafka ka dhexeeya uu kasoo bilowday heshiiskii Pretoria. Debretsion wuxuu sheegay xoogagii aan dirsanay ee rabnay buu yidhi dhiiggii shacabka Tigray ee la daadiyey in la helo xaqoodii lagulana xisaabtamo inay gebi ahaanba ay noqdeen kuwo gacmaha hoorsaday, inay noqdeen kuwo ahaa in loo yeedhiyo oo gebi ahaanba amaro la siiyo, inay noqdeen amar qaadayaal oo amar lasoo amray ayaa noo yimid buu yidhi. Arrintaan anagu waan ka diidnay, sharaftanadaana ka weyn buu yidhi Debretsion, waxaana ka doorbidaynaa inaan dagaal la galla buu yidhi xoogaga gebi ahaanba sidaasi noola dhaqmay. Kuwii sidaa loola dhaqmay ee ayagana lasoo duulaystayna waxaan rabnaa buu yidhi inaan gebi ahaanba saaxada ka saarno, waana ka saarnee weli awood bay kusii jeedaan buu yidhi. Debretsion oo markii ugu horreysay qiray inuu Getachew Reda uu cudud ciidan uu meesha ku joogo, laakiin ayna ahayn buu yidhi mid ku jooga ogolaansho dhankooda. Ma la dhihi karaa gebi ahaanba hadalka Getachew Reda iyo Debretsion waa labo isku dhan u socda, maadaama Debretsion la sheego inay kumanaanka ciidamada ama waxaa lagu magacnayo 300,000 ee ciidan ay leeyihiin Tigraygu inay Debretsion si toosa u hoostagaan? Awood muu waayo hal maalin Getachew Reda uu kusoo afjaro? Muuna waayine. Waxaa la dhihi karaa boorsku qaris siyaasadeed baa halkaasi ka jira oo Debretsion iyo Getachew Reda way soo yihiin, dowladda Etoobiya ayay u beenguurayaan ayaa la dhihi karaa. Waana waxyaabaha aadka aan loo qariibsan karin, maxaa yeelay laba nin oo caasimadda ku wada sugan, laba nin oo hadday wafti ay airportka Maqale hadday kasoo degaan, wafti reer galbeed ah labadooduba soo dhaweeyey, isma dagaalsano, ciidamadoodu maaragtay ilaalay, labada ilaalaba meesha ayay wada joogaan. Tusaale ahaan markii airportka ay wafti soo degaan, waxaad moodaa airportku dhanka Getachew Reda uu xidhan yahay, Getachew ayaa soo dhaweeyey. Markuu keeno hoolka, Debretsion oo socdaa yimaada, waa uu yimaadaa asna, nin walbana ilaaladiisa wataa, ayagana laysgara fadhiisiiyaa. Labadooduba khudbado waxay jeediyaan nabadda Tigray iyo horumarka Tigray. Markay wafuuddaasi halkaa ka laabtaanna waxay bilaabaan gebi ahaanba isma naqaano, isma arki karno, waan dagaalamaynaa haddaan nala soo kala gaadhin, adduunkuna una dhaqaalo nagu bixinin ama gebi ahaanba xaaladanada aan wax laga qaban. Xaaladda Tigrayna way adag tahay, waana dagaalami doonaa, gebi ahaana Tigray waa la waayi doonaa ayay ku andacodaan, ayagoo dowladaha reer galbeedka iyo safaaradaha mid walba uu waraaq u dira ahaa ninkan waa uga gardaran yaha laga qabto, haddii kaleete anaa tallaabo ka qaadaya. Waana midda shacabka Tigraygu ay la yaaban yihiin, mise waxay leeyihiin nimankani cududa ciidan ee Addis Ababa joogta iyo awoodda uu Abiy sheeganayo iyo hubka taangiyada uu soo bandhigayo iyo rasaasta uu leeyahay anaa sameeya iyo diyaaradaha darooniska anaa hindisay, anaa maskaxdeeda haya, ammaanka Etoobiya ayaan ku sugaya, miyay ka baqayaan oo miyay rabaan inay qudhigoodu wax ay iskaga difaacaan ay samaystaan? Oo waa fariin ahaa in Abiy lagu seexinayo, lagu soo toosinayo, waana khayaanadii Tigray ma la isdhihi karaa? Ayadana suurtagal waaye halkaasi oo Tigraygu aada iyo aad ayay u khayaana ay badan yihiin, qorshahoodana si weyn looma fahmo, ayagoo ku dili ayayna walaal iskale kaa dhigaan, waana qorshaha inta badan caadada u ah. Gobolka Axmaarada saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaallo culus oo la mahdinin ayaa ka dhacay, dagaalkaas oo u dhexeeyey xogaga Faana iyo gebi ahaanba militariga dalka Etoobiya oo halkaasi si weyn ugu dagaalamay. Magaalooyinka Debre Birhan, Debre Taabuur, Lalibela iyo Wollo, dhammaan gobolka Wollo oo magaalada Woldiya ee weyna ka mid tahay, waxaa harqinaya ama daaf wareegaya dagaalyahanada Amxaarada oo meel kastoo jid ah taagan, wadooyinka dhan la xidhay, kuna wargelinaya gaadiidku iyo dadweynuhu inay la shaqeeyaan dagaalyahanadan, ciidanka dowladdana aan biyo laga waraabinin, inkastoo duqeymo xoogan oo diyaaradaha daroniskuna ay fulinayaan, shacab badanna ay halkaasi ku leeanayaan.
Barnaamijkii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.